Xildhibaanadu aada uga shanqariyeen oo uga hadliyeen, oo tusaale ahaan ay ka mid tahay habraaca mooshinada. Horta xeeroosaadkeenii hore wax la yidhaahdo habraaca mooshinada oo aada u cad oo qeexani nooguma qorayn, gacantaadna ku haysaan ku wada laabta, haddaad fiiriseen waa qodob cusub. Annagu marka issueska noocaasa ee nagu soo kordhay waxaan ku khasbanaanay inaanu u laabanno xeer hoosaadyo baarlamaano caalamkaa ka jira. Adinkana waxay idiin horyaallaan inaad tidhahdaan tani nama anfacde naga bedel, oo tii idin anfacda aad soo gelisaan ka gola ahaan, iyo tan way ka maqan tahay muxuu ahaa ha lagu soo daro. Middaas waa midda koowaad. Arrin labaad oo aan rabo inaan codsado oo aan macnaha ka hadlo waxaa weeye, xildhibaanadu waxaad wax ka bedel fiican bay samaynayaan, yacni kordhin fiican iyo dood fiican baa socota. Waxaan si guud uga codsanaynaa xildhibaanada horta inay qoraal noogu soo bedelaan. Annagu waa qoranaynaa, waa qabsanaynaa, way noo qoran tahay, laakiin wayba naga fakan kartaa marar badan waxa uu xildhibaanku ka hadlay, yacni ujeeddadii iyo soo jeedintiisii. Ayada oo qoraalana waa ka codsanaynaa xildhibaanada, oo weliba aad baan ugu mahadnaqayaa iyagu si academiga uga hadlay. Arrimaha qaarkood oo mathalan hadda laga hadhadlayay oo ay ka mid ahayd eedeynta madaxweynahoo kale, doorashadiisoo kale. Horta arrinta doorashada ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, waxaan u malaynayaa draftiga u dambeeya oo aanu u soo laabanay sideedaba waxaan ku soo celinay qaraarkii halkan wadajirka ay ugu ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markii sharciyan aanu abukaatayaashii guddiga la shaqeynaya u bandhignayna, waxaa soo baxay sharciga keliya ee hadda loo hayo doorasho madaxweyne iyo doorasho guddoonba ka hadli kartaa qaraarkaas inuu yahay, oo muxuu ahaa labada aqal halkan ay ku wada ansixiyeen 31-kii December 2016-kii, haddii aad xasuusan kartaan. Kii aynu February wax ku dooranayna kaasuu ahaa. Qoraalkan dheer ee faraha badan ee meesha ku jiray, yacni waa garan karnaa markay qodobadu tirada ka bataan oo dheeraadaan wareer badan bayba keeni karaan, laakiin draftiga ugu dambeeya waxaaba kusoo koobnayba qaraarkaasa reference noo ah. Foomam uu ka hadlay muxuu ahaa, aad u mahadsan yahay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ku jira doorashada madaxweynaha, waa foomamkii qaraarkaas laftiisa ku lifaaqnaa. Nin wal qof kasta oo xildhibaana oo halkan jooga wuu hayaa qaraarkii 31-kii December aynu halkan ku ansixinay oo aynu doorashada ku gallay. Bal foomamkii la socdayna dib ha ugu laabto, qaraarka laftiisiina dib ha ugu laabto oo ha refer gareeyo. Waxaan rabnaa oo kale inaan ka hadalno hal arrin. Xeeroosaadka haddii la yidhi 100% waa laga guuray, lagama guurin. 20% ma dhammaa waxa wax laga sameeyey. Way fiicnaan lahayd xeeroosaadkii hore gacantaan ku haynaa. Annagu waxaanu meesha keennay waa wax ka beddelkii oo keliya, wax ka beddelkii oo saddex table ku jira. Tablekii uu kugu jiro faqradii ama qodobkii wax laga bedelay xeeroosaadkii baarlamaan sagaalaad waa tableka bidixda ah, columnka bidixda oo tableka ku jira ugu bidixeeya, kan dhexe oo soo jeedintayadii ah iyo kan midigta ah oo aanu ku cadaynaynay waxa la bedelay. Arrinta oranaysa marka baarlamaankii sagaalaad ama xeeroosaadkeenii hore laga guuray, arrintaas waxaan qabaa dib ha loogu laabto. Waxa aynu ka shaqaynanaana ha ahaado xeer inagu aynu wada leenahay ee aan cidna loogu danaynayn. Aad bay u mahadsan yihin xildhibaanada qaarkood oo halkan ka mention gareeyey. Kan waa xeer dastuuri ah oo sharcigu, yani dastuurka waddanku uu qorayo inuu samaysmo xeer hoosaadkeenu. Maadaamuu xeer dastuuriya yahay, baarlamaankeenana muxuu ahaa uguma danaynayno, cid shaqa noola dhexaysana uguma danayn doono. Waxaan ka fekeraynaa sharci ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda saameyn ku lahaan doona inuu yahay kani. Marka waxaan qabaa oo aan tala ahaan usoo jeedinayaa, golahana ka codsanayaa in dib loogu laabto xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Gacantaa lagu wada hayaa, qof kastoo annaga naga mid ugu haystaa. Annagu runtii waxaanu u soo qaadnay inta wax ka beddelka ah fududayn bay nala ahayd. Yacni waxaanu ka fekeraynay haddii isagii oo dhan lasoo qaaday in lagu wareegi doono, waayo bundle aada u weyn buu noqon doonaa wax ka beddelka, yacni keenii hore oo saddex jeer la qoray buu noqonayaa marka saddexda column oo isagii oo dhammaystiran laysu soo agdhigo. Waxaanu samaynay intii aan wax ka taataabanay besaan soo qaadnay, kii horena gacantuu ku haystaa qofkii u baahan. Waxaan codsanaynaa dadka aaminsan halkan in la keenay qodobo dastuurka ka hor imaanaya, guddiga xeeroosaadka iyo ugu tumi. Suuragal ma aha, ma qaadan karno, kumana qanci karno in constitutionka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama ku meel gaar ha ahaada ama ahaan isaga hadda sharci noo ah aan ka hor imaano ku talagal nagama aha, waa khaldami karnaa. Haddaba draftigan u dambeeyey waxaanu ka soo saaray qodobo aanu ogaanay inay constitutionka ka hor imaanayeen oo guddiga markii hore soo maray.